Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa barta wararkeenu ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray sanadkii hore ayaa la soo warinayaa in ay dib ugu soo laaban karaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, qaarkoodna ay iminka ku sugan yihiinba caasimadda. Qalqal amni ayay abuurayaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hurdada ladila. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku faraxsan waxa Muqdisho ka dhacaya. Labada ciidan ee Farmaajo iyo mucaaradka hadday isku qabtaan Muqdisho, yay dani ugu jirtaa, mucaaradka mise Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed argagax iyo walbahaar iyo watajawareer ayay muujinayaan. Falaqayn guud ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa ciidamadii Muqdisho laga saaray ee Badbaado Qaran la magac baxay, iminkana dib u soo laba kacleen sameynaya. Saraakiisha iminka hogaaminaysa ayaa magacyadooda daawadayaal halkan idinkugu soo dusin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa barta wararkaynu ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana daawada aragtidaada saliimka ay noogu reeb. Subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Oo ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Sidoo kalena daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan si fiican aad lagu saarto, aragtidaada saliimkaana ay nagula wadaagto qaybta hoose ee commentiga. Markaana aan ku bilaabo. Muqdisho ayaa marti sooreysa dagaalo siyaasadeed oo ay culus tahay in xal waara laga gaaro. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku ungoobaya in uu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto. Haddii taasi ay dhici weydana, waxa uu doorbidayaa in dagaalo uu ka abuuro magaalada caasimadda Muqdisho, sida ay qabaan dadka odorosa ama falanqeeya taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa aaminsan in Farmaajo uu ku baxayo dagaal, balse uusan ku bixin in laga guuleysto oo tartanka doorashada lagaga adkaado. Dadka badi oo aanu la xiriirnay, islamarkaana ah dad markaasiba ay ku weyn tahay nacaybka Farmaajo, ayaa waxa ay sheegayaan in ay markaan doorbidayaan in ay markaasiba dagaal adag la galaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa wakhtigu ka dhammaaday ee ku wada jira madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo tartan adag doonaya in ay la galaan Farmaajo oo soo saartay xildhibaano fara badan ayaa waxa ay magaalada caasimadda Muqdisho kusoo daabulayaan ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay ee sanadkii hore Muqdisho laga saaray. Ciidamadan ayaa waxa ay doonayaan in ay la wareegaan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, islamarkaana ay difaacaan amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Balse arrintan ma dhici karto ayay leeyihiin dadka taxliiliya arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, maadaama madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu haysto ciidamo awood badan, kuwaas oo u adeegayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu joogay xukunka. Farmaajo iyo saaxiibadii waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u korayaan sidii ay dalkan kaga xureen lahaayeen mucaaradka Soomaaliya, laakiin mucaaradka iyagana qudhooda ma yareystaan oo Farmaajo ayay doonayaan in ay ka saaraan villada oo muddo hal sano oo sharci dara iyo bilooyin uu ku hoos nool yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doorashada Soomaaliya lugaha ama cagtaba kaga dheganaa muddadii uu xukunka joogay, iyadoo hal sano oo dheeraada uu ku darsaday xukunka. Waxaase iminka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo xilsaaray howlaha doorashooyinka uu wadaa dadaalo xoogan oo uu ku doonayo in uu doorasho xor iyo xalaala kaga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa shahaado siintooda lagu guda jiraa, iyadoo 14-ka bishan Abriil sanadkan 2022 la doonayo in la dhaariyo xildhibaanada si ugu dambeyn loo gudagalo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka, waa golaha aqalka sare iyo sidoo kaleba golaha shacabka. Xildhibaanada iminka shahaadada qaatay ayaa buuxiyey kooramka labada aqal ee baarlamaanka dalka, golaha shacabka iyo sidoo kaleba aqalka sare. 139 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa qaatay shahaadadooda xildhibaannimo, halka 38 markaasi tiro gaaraysa ee iyaguna qaateen shahaadada xildhibaannimo ee aqalka sare. Tani ayaa ka dhigan In markaasi labada kooram ee aqalka sare uu buuxo, waxa ayna tani soo dedejin kartaa in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay doortaan guddoonka labada aqal, dabadeedna ay doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay dhiman yihiin kuraasta qaar oo ku harsan maamul goboleedyada qaar sida Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Jubbaland, maadaama Gedo ilaa iyo hadda aysan soo dooranba 16 kursi oo markaasi yaala gobolkaasi Gedo. Dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleba Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle hogaamiya ayaa beesha caalamka qoraal ay soo saareen waxay ugu baaqeen in ay doorashada dedejiyaan, islamarkaana ay soo saaraan xubnaha la doonayo in ay ka mid noqdaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadaal xoogan waxa uu ku bixinaya maalmihii aynu kasoo gudubnay sidii uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iminkana ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka Farmaajo, uu kaga mid noqon lahaa baarlamaanka 11aad ee dalka, golaha shacabka. Laakiin Fahad ayaa taasi aysan u suurtagelin, maadaama warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku shaaciyeen xilliga markaasiba doorashada markaasi la qabanayo. Xilliga dib ayaan kasoo sheegaynaa ayay yidhahdeen, laakiin waxay sheegeen in dib loogu noqonayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba kuraas kale oo gaaraya ilaa iyo saddex kursi, kuwaas oo doorashadooda ay ka dhaceyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ku jira kuraasta saddexdaasi ah ee Koonfur Galbeed laga leeyahay kursiga uu ku fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si walba marxaladda noqoto, magaalada caasimadda Muqdisho oo marti sooreysa doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba tan guddoonada ayaa waxa ay wajahaysaa iminka xaalado murugsan, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay dib ugu soo noqonayaan caasimadda ciidamo hubaysan, kuwaas oo kala taabacsan Farmaajo iyo sidoo kaleba mucaaradka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleba dad kale oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan ugu horaya Daahir Maxamuud Geele ayaa ka shaqeynaya sidii loo garab istaagi lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loogu hanjabay fariin dil ah, maadaama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay dhowaan shaacisay in markaasi nin lagu magacaabo Maxamed Maayir oo dhagarqabo ka tirsan Al-Shabaab ah uu doonayo in uu isku qarxiyo ama uu dilo madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha. Walow dadka badi siyaasadda falaqeeya ay arrintan ku macneeyeen in Farmaajo lifaaq ahaan loogu soo daray, balse ujeedka dilka lala damacsan yahay qofka inuu yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax walba ayaa dhici kara, saacad walba ayaa jawiga uu isbedeli karaa. Villa Soomaaliyana waxa ay u kala xiran tahay Farmaajo iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aragti aan kala duwan, balse ah ra-iisul wasaare iyo sidoo kaleba madaxweyne hal dal wada maamula. Farmaajo isaga ayaa magacaawday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin sidii uu doonaya uma uusan noqon oo waxa uu noqday si ka duwan. Waxa uuna doonaya Farmaajo markii hore in uu dhiso Rooble, dabadeedna uu isaga mar kale talada dalka dib ugu soo noqdo. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble oo arrintaasi fahmay ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray damaca iyo ujeedada guracan ee uu xambaarsan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii ciidamadii badbaadada qaran ee Muqdisho laga saaray sanadkii hore 2021 ee talada ama markaasiba dib ugu soo noqdaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, yeedani ugu jirta su-aashaasi? Dad badan oo aan hor dhigna waxay ku jawaabeen in aysan jirin cid dan ay ugu jirto arrintan, maadaama mucaaradka iyo sidoo kaleba Farmaajo ay doonayaanba labada dhinac inay xukunka mid uun ay qabtaan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ayay tani dhibaato ku noqonaysa oo dhiigooda ayaa daadanaya, haldoorkooda ayaa la baabi'inaya, waxgalkooda ayaa god lagu markaasi xabaalaya. Wax walba ayaa magaalada caasimadii Muqdisho ka suurtagal ah haddii ciidamadan badbaado qaran ah Muqdisho dib loogu soo celiyo, furmihii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleba Shabeellada Hoosena laga soo saaro. Ciidamadan oo hubaysan oo Muqdisho soo gala ayaa waxa ay dadejin kartaa in ay dhulka ku oobtaan dhismooyinka dhaadheer ay ganacsatada Soomaaliyeed ama Muqdisho ka aas-aasteen ama ay ka dhisteenba caasimada. Ganacsiyo dhowr ayaa baabi'in kara, sidoo kalena nafaf dhowra oo muhiim ayaa la weyn karaa. Dadka Muqdisho ayaa barakacaya, Inkastoo dadka qaar aysanba awoodin in ay barakacaan maadaama aysan haysan wax dhaqaale ah. Xaalka Allow sahal ayay marxaladda mareysaa Soomaaliya, siyaasadeeda Allow deji ayay sidoo kale dadka ku duceysanayaan. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordhay arrinta ciidamada Badbaado Qaran oo Muqdisho dib loogu soo celinayana halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana daawada aragtida saliimka inoogu reeb. Sidoo kale subscribe noo saar channelka Furaga Malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Oo ku mahadsan tahay daawadeed la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.